Daahir oo inanta walaasheeda ma garatay. Waxaa dhacday in walaashay reer ay ehelka iyaga ahoo in adeerkii ay shaqaale u noqotay ayaa dhacday. Shaqaalihii markay u noqotay ayay maxaan ku idhaayay inan iska barteen. Inantii baa laygu yidhi inantiinii waxaa la tegaya inan aan maxaan ku haybtiisa saan loo garanaynin. Waxaan ku idhi walaalo ii soo qabo baan ku idhi, iigu yeedha. Waan u yeedhay inantii, waa ii timid. Cabdiraxmaan waan la sheekaystay. Waxaan ku idhi walaal ka waran ninkaa iqdhacada la sheegay? Waxay tii walaal waanu isjecelay, waanu isguursanaynaa. Ninkii baa lambarkiisii la isoo siiyey, lambarkii baan garaacay. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan ma tahay? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi walaal danba iga kaa soo gashay. Haye la tegaysay baa la yidhi. Baan ku idhi inanta aad la tegaysay walaasheed baan ahay. Qof weyna looga qurux badan ina yaroo dee laga kaxaysto, maxaan ku dhahay, xaafad laga kaxaysto oo dadkoodii nool yahay. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo oo arsaaqadu waa mawjiid ee walaal u kaalay waal dadkii dhalay baan ku idhi. Waayahay buu iga yidhi Cabdiraxmaan, wuu iga aqbalay, wuu yimid. Markii uu yimid Cabdiraxmaan aabbahay baan wuxuu yidhi aabba laba beyni xalaala waa la isa siiyaa, sii buu waan siinaya anaa walaayadda soo diraye. Walaalkay buu ku wareejiyey. Walaalkay haddii uu ku wareejiyey aabbahay inanta markii la meheriyey ayay tagtay. Aabba sidii buu ugu yimid, aabba uu ku yidhi aabas ma haysto. Aabba wuu kaxeeyey, haddii wuu raaciyey wuxuu yidhi aabba wuu naga tegay, aabbo dardaarankiisa oo na siinaya. Aabba dardaarankii markuu na siiyey anaguna dardaarankii baanu raacnay. 11 qof baanu ku tagnay meesha. 11kii qof aroosadda mooyaane tobankaygii kale waanu soo noqonnay. Iyo milxiisadii waanu ka nimid. 11 qof baanu ahayn, milxiisadii iyo aaminaanu ka nimid. Haddii aanu ka nimid milxiisadda anigaa dhalay, waa walaa inantayda oo waa tambaleeg.
Kow wuxuu yidhi Soomaali waxa ku tiraa goor walba qaata tabta goor walba qaata. Kolkii Alla wax ka siiyo baan ka qaadan gabadhayda sidaa ku hooya. Sidii baa gabadhii lagu hooyey, sidii baa yaa lagu kaxaystay gabadhii. Saatii haddana arrinta dib iigu soo noqotay. Anigu wanaag mooye xumaanba kama aan talinaynin.
Maalinta habeenkii inanta arooska la hoynayo hooyey. Ninkaasna wuxuu markii hore noo sheegay inay inantaa darlaahay isku guursanayaan, dad jaarka ummaduna si aan muran lagu gaxeeyo buu yidhi. Darlaahay nagu guuriya inantaa, darlaahay baan ku raacnay. Annagaa wixii aan u qaban karina u qabanay jaarnimo. Hadalkaan ka codsanay markii hore ninkaasaa naga diiday oo yidhi baa layidhi degdega laygu hooyo. Waan gaxaynay, 11 qof aan ku gaxaynay. Inanta marxiisada iyo inanta aroosada oo keliyan kaga nimid. Hal saac baan daqiiqad gurigeed baan gurigii joognay, hal saac baan wanaan wada joogin. 9kii iyo barhkii baan bartaa ka tagnay, 10kii oo buuraana waa soo noqonnay.
Haddaan ahaana anaa guriga layga raac hadda layga raaciyeyna fasaxii imtixaankii yaraa intii taarankii dambaan soo fasaxay imtixaanaan.
Ugu dambayntii waxaanu la kulanay islamarkaana waraysi la yeelanay gabadhii misciinada looga sii dhigay aroosadda, waxayna sheegtay.
Kadibna habartii la aroos baa la kulmay. Kadibna anaa maxisado noqdo, gurigii baana la geeyey. Haddaana la geeyey gurigan kula noolaa. Kadibna markaanu fiidkii seexanaa anagu intuu ninkuna imado odhan jiray inantan habararka ku ah aan bartay ii keen. Anna kadib waan iska kabin jiray, odhan jiray maye barasho ma baahniyo iga daa.
Ninkan kharashkan uu ka baxay ee uu leeyahay kharash baa iga baxoon doonaya, yuu ka doonaya? Cidduu ka doonaya waayo. Waxaanu leenahay halkaa kharashku halkaad ka doonaysa adaa yaqaan. Annaga kharash ciidnaguma leh, mana rabno, isaguun baanu ka maqlayna ee la soo dhigay meesha. Waxaanu shaqada kulamaha. Inantii milxiisada ahayd waa taa, dumarkii hablihii gelbiyey waa kuwaa, gurigii laga raaciyey waa kan. Goobjoog baan ahaa markii loo feelayey ee la raacinayey, ay iga wadaba baxeen. Ninkan la sheegaya yaran iyo naagta lagu sheegayaana inuu jiro iyo inuu nool yahay de wax qalbiga iigu tira maahan, waxaan aqaanana maahan, waxaan meesha ka filayana maahan. Waa sheeko beri beri dambe anoo toon jooga meesha la yidhaha uun soo baxday. Oo ninku muxuu ahaa? Nin marya xidhan baa habeen inoo yimid oo hee waataynu erinadoo hee oo makiiba ahaa. Inanka waa aragtay, ninka la soo dhigay meeshana waa aragtay. Runta iyo beentana intaasaaba iskaga filan.